Naadiga Halkaraan ayaa munaasabad ballaadhan u soo qabanqaabiyey dhalinyaro iskaga kala timi magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Berbera. Munaasabadani oo lagu soo bandhigayey barnaamij la yidhaah Hiilihalyeyga Hankale ayay kaga hadleen aqoon-yahano dhalinyaro ahi, kuna soo bandhigeen mawduucyo muhiim u ah dhallinyarada, dhiirigelinna u ah inta hankale.
Isweydiin mudan qofku inuu isweydiinaya hagardaamooyinka nololeeda la sheegaya maxay yihiin? Horta hagardaamooyinka nololeed caadiyanba waa kuwa khalkhalka iyo khatartaba geliya geedi socodkan qofka iyo horumarkan qofka basharka uu rabo inuu meel gaadho, meelna ka dhaqaaqo.
Barnaamijka Weheli Halyeyga Hankale waa barnaamij badanaa lagu soo bandhigo aragtiyo, aqoon isweydaarsi, barnaamijkaasoo ku baxaya maaragtay qaab muuqaala.
Aragti isku keenista waxaa gundhig u ah inaan ogaano halka aan rabno iyo hilibka aan uga hagaagi karno halka yeelidda baahida aynu leenahay dal iyo dad ahaanba.
Han abuur kasta iyo hal abuur kasta waxaa laga helayaa fikiro ku suntan waxqabadka, wadajirka, wanaagga iyo wanaagga ay walaalnimadu wehelinayso.
Inaan helno dhalinyaro isku fikir ah, kala nool meelo kala duwan, kuna kala nool meelo kala duwan, sida maanta dhalinyaro badan oo halkan iskugu timiday oo meelo kala duwan ka timiday.
Creativity marka laga hadlayo waa qofku inuu ikhtiraaco ama uu keeno wax cusub, halabuur. Somaliland iminka waxay yeelanaysaa dhalinyaro fara badan, tababaro nololeed oo intaa ka badan oo inagu dhiirigelinaya inaynu han yeelanno.
Nuxurka barnaamijkan iyo ujeedooyinkiisa ayaa waxaa halkaasi ku soo bandhigay Cabdiraxmaan Gaastiir oo ah mid ka mid ah hal abuurada da'da yar ee Boorama.
Doonta ku xadhanaana doonta uhiilinta halyiga han kale. Mustaqbalka waxaan ka filanaya barnaamijku waa inuu noqdo madal kulmisa dhalinta oo dhan, taasoo dhammaan u ahaan doonta guul gobonnimo badan. Waan ku faraxsanahay inuu fikirkayga ii fulo.
Xubno ka kala socda naadiga Halkaraan, dalladda Sayna iyo ururka Akmo ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkani, kuna bogaadiyey hal abuurka fikirkani keenay. Dhinaca kale, dalladda Sayna ayaa dhallinyarada gobolka Togdheer kula wadaagtay hoolka Huteerdelo lecture qiimo badan oo ku saabsanaa doorka dhallinyaradu ka qaadan karaan horumarka bulshada oo uu soo jeediyey Sheekh Cali Mahdi, iyadoo ay mas-uuliyiinta dalladda Sayna xuseen in toddobaadkani ay dhallinyarada la wadaagayaan lectures qiimo badan oo noocan oo kale ah.
Waxay arkeen baahi jirta oo markaa taagneed, baahidaasoo ah in dhallinyaradii Somaliland ay kala faraaruqsan yihiin, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba. Baahidaas si looga duulo ama loo baabi'iyo oo la iskugu xidho dhallinyarada dalka joogta iyo kuwa dibadda joogta ayaa waxaa la aasaasay dalladda isku xidhka iyo wacyigelinta dhallinyarada Somaliland.
Lectureka intaana bilaabin, waxaan u mahadcelinayaa dalada Sayna. Waa mawduuc runtii aad iyo aad u ballaaran oo aanan kaga bogan karin hal fadhi iyo laba fadhi toona. Lectureka waxaa la yidhaahdaa "Innahum fityatun aamanuu birabbihim". Dowrka shabaabku ama dhallinyaronimadu ay ku leedahay horumarka bulshada waxaan ku soo gabagabayn doonaa tawjiihaad aan siin doono, insha Allahu tacaala, shabaabka.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Hadhwanaag News, magaalada Burco.